Su-aasha hore Xamse ee ahayd jamaca labada salaadood la jamciyo roob da'ay daraaddii, jamaca isagaa iyo shuruudihiisa. Shuruudaha sida ka muuqda magacabaa waa in roob jiraa. Laba arrimood miduun waa inuu jiraa: dhibic da'aysa oo dadka culays ku keenaysa iyo dhib oo dharkooda qoynaysa. Ilaa qofku mashaqa ayuu dareemayaa marka had iyo jeer jidhkiisu uu qooyo dhibici da'ayso. Haddii aanay dhibicdaasi jirinna waa in dhiidhi iyo daad soconayaa jiro. Haddii aan labadaa midnaba jirin lama jamcin karo salaada. Markaa salaadii hore maqrib markii la gelayay hadduu roobku socday, welina tacishaay marka la galayo daadkii iyo dhiidhiga ay jiraan, jamacaasi waa suuragal, sababna waa u noqonayaa in la jamciyo labadii salaadood. Ibnu Cabbaas markii la weydiiyey sababtuu nebigu u jamciyey salaadaha, waxau ihi: yuriidu anlaa yuxrija ummatah, wuxuu doonayaa ummaddiisa inaanu cidhiidhi gelinin ee nafiska iyo wixii naxariisu ah u horseeda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardiga kalena waxa labada salaadood in la horraysiiyo ta wakhtigaa joogta. Haddii duhurkii iyo casarkii ay tahay, duhurkii waa inuu horreeyo, maqribkii iyo cishaa'igii maqribku waa inuu horreeyo. Shardiga saddexaadna waxa weye dee inay israacsan yihiin labadii salaadood oo aanay kala go'nayn, oo haddii la iska sunnaysto tii kale lama raacin karo, ama qofku intuu halkan ka baxo masaajid kalean kusii tukanaya uu yidhaahdo. Shuruudahaasaa loo xidhaya.